Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay tirada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay in uu soo gabagaboobay waqtigii loogu talagalay in odayaasha dhaqanku ay soo xulaan saddex qof oo laga dhex dooran doono shaqsiga ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu ala rasulilah sala allah alay slam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bisha Agost ama bisha sideedaad 2019, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo dhowr shay. Kow, maanta waxaa si runtii rasmi ah noogu soo gebagaboobay dhammaan odayaashii reer Jubbaland ee ku mashquulsanaa muddada 20 beri ah, 20ka beri ah, soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo xulistoodii ayaa maanta noo soo gebagabowday wejigeedii hore, oo ah in xubinkii kastaba odayga dhaqanka ee beesha isagoo la tashanayo nabadoonadiisa uu soo xulo halkii kursi uu soo xulo saddex qof. Saddexdaas qof kadibna haddii la yidhaahdo ay guddigu iyagoo raacaya criteria iyo habraac cad oo lagu kala ay ku tartamayaan ama lagu kala reebayo ay guddigu insha allahu marin doonaan processkaas. Sidaasna uu kusoo bixi doono halkii xildhibaan ee kursigaasi u lahaa. Marka maanta ayay arrintaasi runtii dhammaantood ayay noo keeneen oo ay kusoo gebagabowday. Waxaan halkan marka uga mahad celinayaa runtii odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland oo si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin runtii wakhtigii loogu talagalay oo aanu horay usii shaacinay muddada 20ka beri ahayd runtii ku soo gudbiyey magacyadii ama liistadii xubnaha u matali lahaa beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii hawl weyn baad qabateen. Hawshii waxaan dhihi karaa doorashada oo ahayd hawl aad iyo aad u culus, Jubbaland inteedii ugu cuslayd runtii ayaa maanta dhammaatay, oo ah in la helo liistadii xubnaha ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan markaan leenahay waa la helay, saan sheegay weji labaad baa dhiman oo insha allahu si deg dega ku bilaabanaya, oo ah saddexda xubnood in vetting lagu sameeyo oo process maraan oo deedna uu qof ka soo baxo haddii la yidhahdo, kaasoo wejiga labaad oo finalka noqon doona haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baan runtii aan ugaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba odayaasha. Waxaan halkan aan mar kale aan runtii aan rabaa inaan adkeeyo, saddexdaas xubnood waa saddex xubnood oo ay odayaasha dhaqanku ay iyagu keensadeen ayaga oo la tashanaya jifooyinkooda. Waxaa meesha ku qoran beesha magaceeda foomkaanu siinay, waxaa ku qoran nabadoonnadii beesha ee jifada beeshaas ka tirsan tahay ee lala soo tashaday, waxaa meesha ku qoran xildhibaankii hore iyo labada xildhibaan ee kale iyo saxiixa ee duqa guud ee beesha oo asagu hawsha ugu dambaysta guddoonkooda iskale. Sidaa darteed saddexdaas qof ee lasoo gudbiyey waa saddex qof oo beeshu ay soo dooratay oo beeshu soo xulatay, oo ay micnaheedu yahay kii la arkaba ee noo soo baxa, kii la arkaba ee noo yimaadaba raalli baanu ku nahay. Micnaheedu uu sidaas yahay ayaa maanta soo dhammaatay. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in ay maanta noo soo gabagabowday wejiyadii doorashada ama processka qaybtii ugu cuslayd inay maanta noo soo gabagabowday. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaanan aan rabaa inaan u sheego cid kasta oo ay maaragtay shaki.